Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tibichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tibichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, weli waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe. Saad arkaysiin, hooyadan gurigan dhisma ayaa loogu waday, maasha Allah. Gurigii waa qabyo, saad arkaysiin, gurigaanay degan tahay, maasha Allah. Kheyr Allah si walaalkeena maanta noo soo bandhigay, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh ayaan wargelinay, maasha Allah. Raashiinkaasaan ugu soo helnay, maasha Allah. Nambarkeedana shaashadda ayaan kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Fadlan waxaan jecelnahay Soomaali weyn hooyadan Soomaaliyeed in lasoo caabiyo, lasoo garab istaago. Guriga waa ujeediin, qabyo waa qaasay, hal mar tusi insha Allah. Waa ujeediin guriga meeshaasuu ku istaagay, ma awoodo waxay ku dhammaystirto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalkeena Macalin Baraawe, kheyr Allah siiyo, asiga ayaa maanta noo soo sheegay. Maantana waxaan gaarsiinay walaalkeena, kheyr Allah siiyo, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $50. Saad arkaysiin, raashinkaas ayaan soo gaarsiinay, ka badanna waan jecelnahay insha Allahu tacaala. Nambarkana shaashadda ayaan kusoo xusi doonaa. Ilaahay duraal uu ku noqdo. Kusoo dhawow Samafale Ajax.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wandu kuchilangalo taktarjila khairi na afya na lelo alhamdulillahi rabbil alamin matushamene kula chintu inshallah wa taala. Mzee u mama yitu ni dada yitu nango mashallah ni muntu akhadirikini era nakona marhala ya na petro ni muntu mzima ni muntu sula saidiwa uya mashallah na isa mashallah Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh netelele rashin inshallah wa taala na mujiru salam radi mujiru pafia na ya pili sula nambari nduzaza inshallah wa taala na kulala hapa mzee mvula ichinya nzima na kuvuya malalo iso malalo masura madama ni kama mama yetu nango ni lazimu ni wantu pendo khairini na isa inasulowane ka khaib gali chintu haba iselo kuani nafsaidila inshallah wa taala numba mara ina petro na kuona uje tatalo inshallah wa taala mujitu tamekela mbeleze inshallah wa taala na mujitu takin salam radi na mutu na mzee tana maana tana ni maskini yepeke ni wanawake wetu inshallah wanawake umlekelo dadaze na yayaze wana uko karibu inshallah wa taala na hali kula mona iwa hali kula mo kula mtu na iwa hali inshallah wa taala mtu gani takanto hapa kwa isabe na iyo kasa nini lesero ni iyo wakati inshallah nduzaza dadalatani nduzaza kakwani na msaida degdeg li ajili ya mujitu inshallah wa taala na kula mtu tamsaida mujitu na msaida mradi mujitu na mpafia dadalatani nduzaza inshallah wa taala na samafale baba udi uko nasi inshallah wa taala shehu uko nasi Muhammad Bara uko nasi mashallah Husni uko nasi wantu wingi wako wote ni wantu pendo khairi inshallah wa taala na mujitu salam radi yao inshallah wakone nasi pamoja inshallah wa taala mzee usasi kumdadalatila inshallah wa taala chiko nani kakula lamna na kula mungu wae takadru mtuma kuya khusaid isma muru ni tayari inshallah wa taala chistumasi bachimtuma mundu mbali ba mashallah nduzaza inshallah wa taala sababu udi takhudu min mbili inshallah.
Agosto 4 waaye 2021. Warbixinta oo sida lanoo sheegay maamadan oo xanuunsan oo guriga ku jirto muddo ayay xanuunsaneed. Haddana macnaa waxaa raashin ugu deeqay Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Raashinkaas ayaan soo gaarsinay insha Allah. Waxaan leenahay dadka macnaha oo arkaayo live ku arkaayo macnaha clipkan maamadan wax u qabtaano xagga dhanka hoyga, xagga macnaha jiifka waa dhibanteen. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheegu.
Shehu.
Maasha Allah, horta waxaaba calooshayga huriyi wiilaay waayaa la dhahay, wiligeed wax ma dhalin. Qoftaan oo kale waa qofta oo macnaha oo maanta laga ducaysanayo, Abubakar Sheekh Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh.
Jeelaan Abubakar.
Wiilaa waayaa lagu dhahay, wiligeed wax ma dhalin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ni laga rabaa wiilaaydan anaad soo garab istaagtiin oo wax u qabatiin gurigeeda oo haaf ah, oo haaf loogu tagay, oo haddana anaad dhammaystirtaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Adigana waa wax oo meel kuu yaalo, walaalkayga. Afbaraawa waa lagu sheegay, annaga Soomaaliyan ku hadloonaa. Walaalkeeni wiilaawe adduunka wax ugu xun ma laha. Qofku markuu wiilaawe yahay garab ma haysto, garabkeeda yaasnaqaha. Hadduu Ilaahay idmo annagaa garab taagan. Hadduu Ilaahay idmo masaakiintan hala soo fiiriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Maxamed Baraawe.
Maxamed Baraawe, kusoo dhawaa walaalkayga.
Minda kwa kachimita kodo.
Koda chimina.
Mashallah, yaisha sun mtu mzima ni yepeke tanamana nako kantapa kolanto arishi nomba ish kalanto hapa legeza wando none shkantapa shkalanto wanto mililo ambaye danishta kwa kila mbluketi nesele sila disela sila karibu dani maka karibu huwa disela sila dani isa kile dani sila hapa sile peke nasa wakati mvula hagai tana maana masku dani chamvula ile tartakumuru tafakata naye mgursha mgursha mru qadra msaida na msaide mundu miskini mtu mzima na kwa dani na maradi mshishile nasi dani dadale dani shtile inshallah mtu qadra tumara sadaqa na ina tomole sadani Papa Ahmed.
Insha Allahu tacaala, Soomaali weyn, maanta maamada garabkeeda anagaa taagan, wiilasheeda anagaa ah hadday wax dhalin. Fadlan waxaan iga codsanaynaa Soomaali weyn meel walba aad joogtiin inaad soo garab istaagtiin. Shaashadana nambarka ayaan kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Inta soo baxsatayna waxaan leenahay miisaanka aqra Allah u saaro. Ay maam.
Kuwanay haliyo.
Haliyo kobanahaysa.
Ha?
Kooda to.
Moja na pafia. Ya Rabbi, umlideri muntu msaki.
Abubakar Sheekh bin Sheekh.
Sheikh Jilani Abubakar.
Sheekh bin Sheekh.
Sheikh bin Sheikh.
Rashini.
Nakusaidia wana ni muntu tigira zina mkono.
Mashaallah.
Muntu masakini.
Mashallah.
Maasha Allah.
Wana wa mujitu na wabariki na usameha. Sileta hori wantu vitu.
Insha Allah.
Sate mame wantu wingi wanakulangalo wantu alul khairi, mashallah, nako satanikao.
Yani kama hala mekulala wikulaza
Mashallah. Madama wantu wingi wako ni wantu samafalezi. Mashallah, kula mwana nasi kalsona inshallah wa taala chimo bakati ya numba sitambile isa nakuna mvula ichinya kuvuila zaidi wa mati sai.
Mbuila.
Ma
Mbuila maana wa.
Isa inshallah isa wantu alul khairi wasomele dua takula watu wantu alul khairi sawa fanyilizo hapa sidegdege inshallah wasomele dua mama inshallah.
Hai, hai, mama.
Mujitu nafanyza sahari inshallah wa taala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maamada gabadheeda nambarkeeda aan kusoo qori doonaa, habreer ay u tahay, magaceeda saddexan iyo nambarka si maamada lagula soo xiriiro. Gurigana waa ujeediin, qabyo waa insha Allahu tacaala, qabyo dadkeedaa dhammaystir, anaga waa dadka dhammaystiran laga rabo insha Allahu tacaala. Walaashii, adigoo raalli ah, nambarka iyo magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Magaceyga waa Cadiina Muxidiin Cabdiqaadir. Lambarkeygana 05 74 17 67.
Mar labaad ku celi nambarkaaga.
Hooyadee waaye, hooyadee lamaad waaye, qof xanuunsan waaye, ma hadli karto, anagaa u joogno iyo muslimkan hadda kaalmeynayana u joogaan.
Insha Allah, teleefon nambarka hal mar ku soo celi adigoo raalli ah.
05 74 17 67.
Insha Allah, maxaad ka codsanaysaa Soomaali weyn ayay habaryartaada inay u qabtaan insha Allahu tacaala? Maxaad ka rajaynaysaa?
Inaan waxay ayaga oo u kasaan oo Ilaahay ka qaadaan, inayna gurigan u dhammaystiraan habartan intay ay nooshahay, inay wax ay u qabtaan ayagana wax khayr Ilaahay asiiyo.
Insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn. Gurigana waa kan, nala socda. Haddana qolkeedaan hal mar gali doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maamada qolkeeda waa kan, nala soco. Qaasi Faqi Daahir cameraman aan lahayn qolkan inaad jiifatid naftaada taa uma quuraysid. Waa ujeediin, ma hadduu soo dumaa ma hadhow uu soo dumaa waaye, saad arkaysiin insha Allah. Fadlan fiiri, ma jeclaan lahayn korkaas. Waa ujeediin, xilli xagaayaa lagu jiraa, roob roobaa lagu jiraa. Gurigaas qabyu u yahay maamada inaan u dhammaystirno. Joodarigeeda qaasi hal mar tusi insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Hadda nala socdo, qolka qabyahan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Guriga waa ujeediin aan umalaynaa guriga maamada qabyada eena waa kan insha Allah. Qof alla qofkii kusoo caabin karo maamada inuu kusoo caabiyo, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, gembiskiisa u dhiman insha Allah. Aan soo wada caawino maamada, aan soo wada istaagno, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa ujeediin, kheyr Allah sii Maxamed Baraawe walaalkiina sigaana keenay.
Maamada waa daris insha Allahu tacaala. Maamada ma awoodin meeshaan alifkan dadaa soo gaarsiiy. Albaqra ayaa dhiman insha Allahu tacaala. Dad ahlul khayr ah ayaa intaan soo gaarsiiy, inta kalena inaan dhammaystirno insha Allah. Qof walba Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa codsigaas in noola tacgeliyo. Maamada waa wiilaay, dad walaalo ayaa maxaa la juhdi badan usoo bixiyay ilaa ay meeshaan keeneen insha Allah. Anagana meeshaan inaan ka qabanan ayaa loo baahan yahay, aan dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.